Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suuro geliyey, ogolaaday, qorsheeyey dhaamkan degmada Sabawanaag, gaar ahaan magaalada Badarwanaag laga qodayo, iyo dhaamka Labeeye oo isaguna mashruucan lamataan ah oo laga qodi doono insha Allahu tacaala isaguna degmada Dacar Budhuq. Labadaa dhaam oo ah dhaamam waaweyn oo harooyin oo casri ah oo labadaba labadaa deegaan ee isku mataanaysan insha Allahu tacaala ay ka faa'iidaysan doonaan. Qorshaha iyo balaankaa sameeyey, wasaaraddiisa ku amray, wasiirkuna uu sida ballaadhan uga howlgalay, iyo hay-addii gacanta ku haysay oo inantaasu inagala joogto oo iyaduna qorshaha saaka assessmentkeedii iyo balaayinkeedii dhisaya oo dhigi doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa hawl loo baahnaa. Biyuhu waa ognahay abaaraha badan ee nagu soo noqnoqda iyo deegaankeennu sida uu baahida weyn ugu qabo inuu biyo helo. Sanadahan ugu dambeeyey roobabku dib bay nooga dhacayeen, deegaanada biyuhu way ka fogaanayeen, biyo dhaan badan baynu gelaynay. Marka in la helo meel marka noocaasoo kale abaaruhu u dhacaan lagu baxsado oo deegaanada ku hareeraysan deegaankan munaafacadsado, aad baa baahi weyn loogu qabay. Dalka baahida ugu weyn ee maanta la qabaa ee waxbarashada ka daran ee caafimaadka ka daran waxa weeye waa nolosha, waa biyaha weeye. Qofku hadduu biyo waayo waxna ma baran karo, meelna laguma daweyn karo. Waxa ugu horreeya u baahan yahay waa inuu biyo helaa. Waa nolosha dee jirkeenna 70% anuu cilmigaa malihiye waxaa la yidhi biyuhu ka kooban yihi. Marka haddii biyo uu waayo qofku nololi ma jirto. Inaynu biyo deegaanadeenna u helno oo ay siyaasadda wasaaraddu arrimaha horumarinta biyuhu ay ku howlgasho, iyadoo aynu arkayna in deegaano fara badan oo dalka ay ku wareegeysay, waxay tahay aad bay muhiim u tahay. Waa xilliyadan adag waxaan filayaa waa wasaaradda keliyahee imanka horumarintii iyo loo ogolaaday inay horumar samayso. Mashaariicdii horumarinta o dhan deegaanadeeda waa la hakiyey, laakiin wasaaradda horumarinta biyaha sidii bay hawshii ugu jirtaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaraddiisa biyahaba inay isku hawleen arrintaa. Waxaa kaloon ku darayaa deegaankan Badarwanaag waa deegaan taariikhi ah. Anigu jabhad baan ka ahaa jiray oo xerada iyadii waata halkan bay ka muuqataa. Aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba geedkii aanu seexan jirnay halkan buu ku yaalla, marna xorfaduu ahaa, marna halkan Badarwanaag qudhic halkan ku yaalla buu ahaa. Waa xaruntayadii, waa meeshii aanu markii dalka la haystay aanu halkaa ka habeen walba ka duuli jiray, aanu mari jiray. Xusuus gaara bay ii leedahay markaan imaado iyo markaan maraba si gaara baanu xusuustaa. Madaxweynuhuna deegaan buu haydo, muddo dheer buu nala joogay halkan. Aniguna jabhad baan ka ahaaday, waa ka marna waa ka dagaalami jiray, mar waa kusoo hoyo jiray. Waa xaruntayadii oo aanu aad iyaanu jecelahay. Waxaan ku darayaa deegaankan waxay yidhahdeen war anagu Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu nahay hooyadii Somaliland. Waa runtooda. Waa dadka had iyo gooraale deegaankanu nabadda Somaliland ku suntan, walaa noolaanshaheeda iyo wada socodka Somaliland jecel, ka shaqeeya, wakhti badan geliyey. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Danta Somaliland baa ku jirta. Somaliland maalin dhowto waxaan arkayay rag waaweyn oo hadlaayo, waxay leeyihiin burburkii Somaliland baa soo muuqda. Markaa ninna wuxuu rajaynayaa, uu naawilayaa burburkeeda, ninna wuxuu naawilayaa nolosheeda iyo wanaaggeeda. Marka wuxuu ku farxayaa ninka burburkeeda doonaya, waxaasaa dhacay ma maqasheen, wuu faraxsan yahay maalinta la yidhahdo waxbaa dhacay, waayo wuxuu naawilayaa inay burburto. Ninna wuxuu doonayaa inay noolaato, inay horumarto, inay adduunyada la higsato, inay wuxuu ka naxayaa wixii xumaanaya dhaca. Marka ninkii doonaya inuu Somaliland manaafacaadkeeda wax ka helaa waa inuu nolosheeda ka shaqeeya, wanaaggeeda waa inuu ka shaqeeya. Dadka Somaliland waa dad wada walaalaa, waa dad isku mida, waa dad aan la kala gey karin, waa dal dad iyo nolol iyo ay ka dhaxaysa dawladii. Marka ummadda wanaaggeeda ha laga shaqeeyo. Qofka wanaaggeeda ka shaqeeya ayaa Ilaahayna ugu dhowaanayo, aakhiradeesa wanaagsanaya, dadka dhexdiisana sharaf ku yeelanaya. Ninkii kala geeya ee xumaanteeda ka shaqeeya ee fidnadeeda ka shaqeeya waxay ku soo noqotaa naftiisay ku soo noqotaa, waanu qomameeya. Kuwii wanaagga ka shaqeeyey Somaliland way mahadiyeen. Marka waxaan taana leeyahay war ummadda isku wadkeeda iyo walaalnimadeeda ha laga shaqeeyo, kala fogaanteeda ha la daayo, xumaanteeda ha la daayo, waxyaabaha yaryar ee laysku hayo ee aanu weyneyn ha laga hormariyo danta Somaliland. Marka taasna intaasaan ka leeyahay deegaankan iyo reer Somaliland iyo degmada Sabawanaag iyo xarunteeda Badar Wanaag maanta aynu joognana. Waxaan leeyahay mashruuca idiin yimi, wixii kalena waa gaari doontaa, kaana waa bismilaysan doontaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin wasiirka iyo madaxweynaha Hawshaa soo qorsheeyena aad iyo aad baan umahadnaqayaa. Waxaa kaloo umahadnaqayaa odaygeena weyne Cali Maxamed Waracadde oo ah lafdhabarta Somaliland, oo ah odayga Somaliland, oo ah marka ay shaqaaqooyinka iyo dhibaatooyinku dhacaan qofka keliyahee damqada ee u damqada Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, maantana nala socda. Isagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Wixii wanaag aheed Somaliland uga soo shaqaysay horena Ilahay jasaa'igeeda ha kaa siiyo. Taad imanka ku hawlan tahayna insha Allahu tacaala khayr baad ka gaari doontaa. Qofkii wanaagga ka shaqeeya waa uu helaa jasaa'igeeda, wuu helaa wanaagga, wuu helaa. Kii xuma ka shaqeeyana jasaa'igeedu heli doonaayo. Ninkii xumeeya dalka iyo dadka maalin baa ima doonta uu qoomameeyo, yidhahdo war maalintaas sidaa inaan idhahdo may ahayn. Marka taasna intaasaan ku leeyahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mashaariicdaa dee kuwa maanta waa noo guddoon, kuwii dambana insha Allahu tacaala waa sugaynaa. Aad iyo aad baa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.